Puntland ayaa si adag uga hortimi war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee gobolka Sanaag iyo gobolka Bari ee deegaanada Puntland. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyada oo wasaaraddu ku tilmaamtay in ay Puntland amnigeeda ku filan tahay, islamarkaasina ay keligeed ka shaqayso, balse aanay cidna uga baahnayn in hadda ay garab siiso. Waxaa kale oo wasaaradda warfaafinta Puntland ay sheegtay in Puntland ay u taagan tahay ciribtirka kooxaha ka dagaalama buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada Puntland ay dagaal xooggan kula jiraan, islamarkaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Warka ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala uu sheegay in Shabaabkii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle inay isku urursadeen buuraha gobolka Bari ee Puntland, kadibna ay dowladdu halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaasina ay ka fulisay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, rag badan oo ka tirsan kooxdaasina ay ku laysay. Wasiir ku-xigeen Alcadaala waxa uu sheegay in howlgalka ka dhacay Calmadow uu yimid kadib markii ay iskaashi uu wada sameeyeen ama uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland, uuna ahaa howlgal muddo la qorsheynayey fulintiisa, kaasi oo kooxdaasi lagula dagaalamayay, ugu dambeynna uu howlgalkaasi dhacay. Howlgalka ka dhacay deegaanada Puntland ee dowladda federaalku ay sheegtay islamarkaasina ay ku beegsatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalka iyo Puntland uu khilaaf xooggan ka dhexeeyo, kaasi oo halkii ugu sarraysay taagan. Waana jawaabta degdega ah ee ay Puntland markiiba kaga jawaabtay arrinta dowladda federaal ku sheegatay ee ay ku sheegtay inay howlgallo ka fulisay deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayso, islamarkaasina fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ay ku burburisay, sidoo kalena rag badan oo ka tirsan kooxdaasi ay ku laysay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo noocan oo kale ah ka wada gobollada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, muddooyinkii u dambeysana ay sheegtay in kumanaan ka mid a kooxda Al-Shabaab ay ku laysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.